Xildhibaanka deegaanka Kaamakunjina waxa uu xafiis cusub ka furay xaafadda Islii. Xafiiskan ayaa waxa uu wax ka qaban doonaa dhibaatooyinka iyo cabashooyinka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib xaflad afur ahayd oo lagu furayay xafiis cusub oo xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan ka hirgeliyey xaafadda Islii oo ay ka qayb galeen ganacsato, culimaudiin, waxgarad iyo dhalinyarada xaafadda Islii, ayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan oo xafladda ka hadlay waxa uu sheegay in xafiiskani cusub uu wax ka qaban doono dhibaatooyinka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya.
Waxay ahayd inaan idiin sheego in xafiis aan halkan ka furanay, xafiiska xildhibaanka oo aan u soo dhawaanay. Xafiisyo kale waan leenahay, laakiinse waa kii ugu horreeyey ee xaafaddan Islii aan ka samaysano, khaasatanna ku kooban dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysta oo dadka ka shaqaynayaan ay Soomaali noqonayaan, af Soomaali ku hadlaya, diyaarna idinla ah inaad wixii ay idinla qaban karaan. Aniguna wakti baan siinayaa inta baarlamanka uu furan yahay, halka ayaan imanayaa maalmaha, maalin maalmaha ka mid ah toddobaadka ayaad halkan iga helaysaan oo toos iigu iman kartaan ood ii soo sheegan kartaan wixii dhibaato ah amase wixii xalli ee loo baahan yahay, amase abasalaan intaad u timaadaan aad nagu tahniyeysaan howlaha kaleeteen hayno.
Xildhibaanka oo arrimo dhowra soo hadal qaaday ayaa waxa uu soo dhoweeyey warbixin ay dhowaan soo saartay wakaaladda madaxa bannaan ee booliska Kenya ay ka soo saartay dhibaatooyinkii iyo howlgalladii ciidamada booliska Kenya ay ka fuliyeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Waxaan ku faraxsanahay baaritaankan iminka IPOA ay soo saartay in uu caddaynayo dhibaatooyinka halkan ka dhacay oo ay ka mid tahay xadgudub aad u ballaaran, sharci darro, nidaam darro iyo maamulka biliiska ee meeshan ka socday iyo laaluush inuu ka dhacay. Amarna ay ku bixinayso wakaaladdan madaxa bannaan in 90-ka cishee soo socda baanduulaha ciidamada biliiska inuu ka soo jawaabo qodobada ay soo qaadeen oo uu wax ka bedelo nidaamka biliiska. 29 sarkaal oo dembi ku galay xaafaddanna in sharciga lala tiigsado, shaqada biliiskana laga joojiyo. Marka askartaasi annagu waxaan ku adkaysanaynaa. Waxaa kaleetoo taasi dheer inaan ka codsaday guddoomiyaha guddiga nabadda ee baarlamanka in uu arrintaasi baarlamanka hor keeno maalmaha soo socda, baanduulaha ciidamada biliiskana uu na hor yimaado oo uu ka jawaabo qodobada lagu soo qaaday ee lagu eedeynaya ciidamada biliiska, waxna ka bedelo dhacdhacyada dhacay ee lagu soo qaaday arrintaasi.
Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan marka lasoo gabagabeeyo dhismaha wadooyinka xaafadda Islii ay dib u furi doonaan dhammaan wadooyinka soo gala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.